Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Haye, waxaa inoo bilaaban doono, maasha Allah, maasha Allah, barnaamijkeenii aan muddo wada sugaynay. Waa aniga idin dhahay 9000 oo clip markaan xirno, insha Allah, kunka u dambeeyo adeega guuda ooda laga soo qaadaya, insha Allah. Intiina meeshaan fadhido ee saaxiibka la ah, si guud iyo si gaarba soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Haye, ciladaha horta laga cabto oo inta badan iga maqashaan dhiirigelinteeda waa arrimaha dhuudhuujinta howlaha haweenka ee saaxiibada qaaliga meeshaan u fadhiyaan. Laakiin su-aalo kale oo ka baxsan, maadaama aniga caafimaadka oo dhan aan dhiirigeliyo, ayaa la weydiiyaa, insha Allahu kheyr. Waxyaabaha qaar dhakhtar loolama tago, marka ka faa'iideysa dabiibkan soo geliya. Marka dhanka hoose haddii aa aragtaan, 9000 waa xirnay, 2016 aan kasoo bilownay, 8-dii bishii saddexaad. Qeybta dambe waa arki kartaan channelka iyo goorkii la furay. Ilaa iyo intaasaa soo jiitameynay 9000. Sagaalka sagaalkiisa nabada laha nagu gaarsiiye iyo sagaala kaloo badan, dacaleyskama reebe. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Ila gara sheekada waaye. Fadlan ogaada, aniga ma gada adeega. Intiina YouTube-ka fadhido waa idin baraa, waa idiin ammaanaa, wuxuu u roon yahaan idiin sheegaa. Waa sida talada oo kale. Talawaatii Ilaahay haddaad iga qaadatana waa welcome oo waa ku dhiirageliyay. Haddaad ila fiiridaan weliba kasii jeclahay, waayo talooyinka qaar idima quseeyaan, laakiin waa wax macquul ahoo la dhageysto oo lagu nasto meesha, maadaama la dhageysto lagu nasto. Marka cilmiga ha lagu dhigaa la yiri, cindigaagana la kaasho Ilaahay ka sakow. Marka aniga waa idin dhiirageliyaa, laakiin cidda ay si toosa u anfacayso anigu ma aqaano. Insha Allahu kheyr, 9000 oo video waa xirnay, alxamdulilah. Marka maadaama muddo dheer saaxiib ila soo aheedeen, barnaamijka guudna goosgoos uu ahaa, beriyow si toosa idinkugu socday, laakiin brograamka ila gartayaa sabood badan ma helo. Marka anigana waxaa isiri, haddii isxasdaayaan iyo haddaynaba fahmaynin iyo haddii iskaba dhaaf, waqti ha iskaga luminin. Marka hadda calaa kulli xaal, maadaama muddo dheer la sugayay, celebrationkan uu ka mid yahay labada qeyb oo nalii diyaariyay, waa fahmi kartiin aan maleynaa, qiimo dhimis idin qanciso iyo barnaamijka guud. Gudaha brograamka haddaa ku jirtidna si toos ay kuugu soo galaysaa mobilkaaga adeega aan ka hadlayo, hadduu ku anfaco waaya. Qaarkiin waaba isticmaashay reer dabiib, dhuudhuujin badanaa idiin socoto. Brograamka hadduu wax badan oo idiin ogolyahay, kab iyo karin, wax walbuu idiin ogolyahay, Allaha idinla garab galo, insha Allahu kheyr. Fadlan ka raali ahaada, brograamku wuxuu anfacaa qofkii isku rooroon, dadka aan waxba ogoleyn ama wax walba wanaageedana rabo, dadaalkeedana aanan rabin, brograamka ma anfaco. Okay, arrinka kale oon hadda fiirinaynana wuxuu yahay kasoo jawaabista commentka. Insha Allah intii aan ka gaara hal hal unbaan videoyada usoo gelin doonaa. Marka commentka ugu horeeyo wixii aan ka fahmo saboodkiisaan soo gelina, insha Allah. Fadlan ogaada, waa kii ugu koreeyo, ama halay dhiga meesha hoose ama halay dhigo channelka commentkiisa qeybta hoose. Brogaraamada saboota, insha Allahu kheyr. Waa idin salaamahe. Adeegii guud waa kanaa, adeegii kalena waa kusoo dhexdareynaa, laakiin maadaama adeega guud uu yahay brograamka, adeega guuda xoogaa lagu sharfaa, lagu cilaamo saaraya. Adeega kale oo dabiibkana waa dhexgelinaya, maadaama adinka ardada aad tihiin, dhiirigelinta guud, dhiirigelinta gaar, arrimihiinii, arrimahan kulliba isku darsada. Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aaluhu waa badan yihiin, kama soo wada jawaabi kara, laakiin Ilahi waxaan ka rajeynayaa dhiirigelinta intaad dhageysanaysaan. Hakad yaraana soo kala dhexgalay, igu qaata. Haye, dhiirigelinta intaad dhageysanaysaan wax kala dhexbaxa, insha Allah, wax kheyr leh. Soo dhawaada, welcome. Raaligelinta weli waa socotaa. Fadlan ka raali ahaada wadamada aanan la shaqeynin, wadamada aanan layga siboodin, ana aanan siboodin. Dadka joogo YouTube-ka leeleedihiin, adika YouTube-ka idin siiyey. Okay, inta ka dhageysta.
Waxyaabaha aan ka hadlaa haddaa u baahantihiin ay idiin gadmayaan, inboxka hoose kala baxa insha Allah. Linka waa kaa, iga saraale ahaada. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan idiin wadaa adeeg. Adeegan reer dabiib badan waa kasoo duceeyeen, aadi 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 aaday uga duceeyeen. Adinkana hadda insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynaa inta uu anfaco in aa ka duceyn doontaan. Adeegan waa saliid. Saliidan waxaa la yidhahdaa anti cellulite oil ama massage oil aa la dhahaa. Cellulite waa codcodka marka uu hilibkana galo, jirka ku yimaado. Ragii dumar waa ku imaan karaa, laakiin dumarku u badan yahay, maadaama anaga korkeena uu nugul yahay, korkeena uu ka jilcan yahay korka ragga. Kolley waa female body ama dumarka jirkooda uu ka nugul yahay ragga. Marka waxaana gala wax yaryaroo xanuun maaha, cilad caafimaad darro maaha, waa uun dhanka quruxda, like maqaar sululuba marka la rabo ama maqaar sibibaxa ama dhalaalayo, waxyaabaha shacniga ah saasay saliidda u taalaa. Marka maqaarka waxay ka dhigtaa qurux, dhalaalay ka dhigtaa. Soo hadduu cellulite kaa galay cududaha, dhabarka, inta badan caan wuxuu ku yahay caloosha iyo boodooyinka, laakiin barida iyo boodooyinka uu aad ugu sii caansan yahay, laakiin meel uuna geli karin malaha. Meelaha inta badan aana laga helin waa kubka, waayo kubka waa geejisan yahay. Cududa halka saacadda lagu xiro gacanta, qeybta dambe xusulka iyo faraha u dhexeyso, halkaana laguma arko. Wejiga iyo dhuuntana laguma arko. Laakiin cellulite meel kastuu geli karaa ee jirka ka mid ah. Aadna wuxuu caan ugu yahay boodooyinka iyo barida. Dadka qaar baridooda dharka dhexdiisa laga arkaa inay baridii cellulite haysato. Dadka qaar of course ayaga la arki karo, aada looma arki karo, waayo subax markay soo kacaan musqusha kasoo xaaja bogtaanba hoosta dharkay kasoo xirxirtaan, nigiska iyo sarwaalka hoose iyo wax iyo marka dadka agmaraya ma dareemi karaa, laakiin ayagaa markay dharka iska dhigaan dareemi karo. Cellulite waxay ku fiican tahay markaa bilowdid socodka oo kale. Marka socodka slowly waxaa gubanaya fatka galo qaybahaasaa gubanaya. Meeshaasaan farta ku hayo, fadlan tartiib u aqriya ammaanta saliidda ku jirto insha Allah. Marka waa dabiici, ani waa taqaaniin dabiiciga leen jeclaa inaan korka marsado, timaha marsado, wax walbo isticmaalaa dabiicigan jeclaa, because chemical waxba laguma keenayo, jirka khasaare leh u leedahay, adna lacag waa kaa baxday, waa kaa. Marka saliidan dadka ma wada anfacdo, qofkii dhuuban ee skinkaas sululubkaa haysto ma anfacdo. Waa iska baran kartaa, one day laga yaaba inaa u baahatid, laakiin maya. Marka insha Allah videoga dambe waxaan kusoo gelin doonaa sheygan. Sheygan asna wuxuu u fiican yahay la dagaalanka xulusta iyo cellulite-ka. Wax markay isku kaa qabtaan ciladaha qaarad oo aragteen waa isku keena qabanayaan. Marka dhiirigelinta markaad dhegeysanayseen oo ka dhex fahanteen inay cilado yimaadeen, quruxda, tabarta, enerjiga, kalsoonida, waxyaabahaasoo dhan markay cilado u imaadeen, kolley hadal lee ma la wadaayo, wixii hadal waanadii dheefaa daba socota, sax. Marka meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal keligiis waxba kama taro. Marka saliidda ama caloosha mari ama sinaha mari ama boodooyinka mari ama barida mari, beautiful waayo. Marka wixii daryeela aniga waa idinku dhiirigelin karaa, laakiin inaad u kacdaan haddaad u baahan tihiin waaye. Ilaa qof walba sirtiisa asaa kaa og mogta. Haddaa u baahantiin inaad doonatiin. Marka aniga ma gado, sida dabiibkaba u yaalo waad ogtiin, aniga wax ma gado, waa idi baraa si aa u doonataan, iskugu baxnaanidaan, hadhow markaa heer sare dareentaane waa kaa dee wixii waa gacan ku hayn sooma wixii inaad sii doonataa. Marka caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaalaa loo baahan yahay. Sheygan quruxda iyo xanaanka waa ogaada, tinta lama mariyo saliidan, wejiga lama mariyo. Waa un just wax loogu talagalay qaybaha jirka soo jilcay ama soo bulqbulqmay ama codcodka haysto in la mariyo. Waxay fiican tahay marka adiga oo jimicsi samaysay habeenkii, kolley Waa la sameeyaa dhowr mar maalintii jimicsi. Marka dadka habeenkii sii sameeya, gabdhaha aada uga soo aqbaarta wanaag celiya saliidaana idiin waramaya ama idin kaga waramaya, waa gabdhaha habeenkii jimicsi sii sameeyo ama boodbood sii sameeyo, qubaysto, ishagaajiyo, kabacdi saliidan ku masaajeeyo qeybaha ay ka tabanayaan jileeca. Maalintii haddaa sameynaysid waa sameyn kartaa intaa gurigaada ka shaqaysanaysid oo kale iyo waxay noqoto, iyo haddaa jiimka aadaysid oo kale waxaa sameyn kartaa marso, den suunka ku xirxir, kabacdina ku shaqayso ama ku jimicso, hadhow ka qabayso. Laakiin habeenkii markaa jimicsata kabacdi baa dhag laysku siiyaa, kabacdina layska seexdaa. Waa dadka aan ka gaarin oo shaqo ka yimid oo daalan oo kale, wixiina rabo. Marka saliidan waa saas, wax kale anfacda ma laha. Insha Allahu kheyr, saasoo ogaada. Caafimaadna Allah idinkugu daro. Wixii hadday qurxinti tahay, quruxda markii aad levelkaa rabta ka gaarto, caafimaadaa dareemay, kalsooniyaa dareemay, farxadaa dareemay, nabadaa dareemay, adi dhan okay okayaa dareemay. Laakiin markay wax qaldan yihiin cadibaadeeda waa aragteen. Lasay 30 kiilo cayilaa ku saaran ama 20 kiilaa ku saaran. Qaas ahaan dadka uu cilada ku haayo, waa tii la yiri jirkaa kuma cuslee. Dadka qaar ayagoo cayilan dhag jalaquma siiyaan, waa happy, cayilkoodaasiiba happy ku yihiinbo, lama qiyaasi kara say u faraxsan yihiin. Alxamdulilah, caafimaadna waa haystaan, cayil yaroo kuusanoo kushkushana waa haystaan, raallina waa ku yihiin, waxbaba kama maqno. Dadkaa dhahaa iscaatee oo hadalka tagtagaa maahane, ayagu waa okay iyo nus, caafimaadkoodana waa okay, wax ay wax ka tabanayaan ma jirto. Laakiin markuu cayilku cilad kugu haayo, socodka ku dhibaayo, fooraarka ku dhibaayo, salaada aad fadhiga ku dukanaysid, meel dheer aadan gaari karin, howl guri aadan qabsan karin, markaas waa marka cayilka lala dagaalamo, iyo markuu horseed u noqdo cudurro sida dhiig macaan, dhiig subag, dhiig kar, lafa xanuun, neerfa xanuun. Markaas waa marka loo kaco. Marka insha Allahu kheyr, dhiirigelinta intaad dhageysanaysaan waa aniga idiin ballan qaaday insha Allahu kheyr inaan idinkugu adeego 1000-ka video soo socoto aase hadiyad insha Allah. Intaad dhiirigelinta dhageysanaysaan, wixii Ilaahay iga soo qaado idinkugu adeego, idiin faahfaahiyane, linka qeybta hoose kala baxa. Soo dhawaada, welcome. Haye, marka waxaan usoo jeesanaynaa qeybteeni hoose. Qeybteeni hoose waxaa inoo socota dhiirigelin. Dhiirigelintana insha Allah way inoo socon doontaa. Waxyaabaha qaar waa idinla jeclahay inaad dhiirigelinta dhageysataan, hadalka qorshaysaan, wixii Ilaahay idinkiisa idinka anfacana aa kala baxdaan. Marka horta wax la maraa Ilaahay baa og. Hadalkuna hilmaamkan waxaa layidhi hadalkuma jiro. Waxaa dhacdo dadku inay talooyin badan u baahan yihiin, gabdhuhu weliba ay talooyin badan u baahan yihiin, hadday tahay maray IVF u socdaan, hadday tahay maray IVF kuba tala jirin, laakiin sidooda guud ama sidooda gaar ay u rabi lahaayeen daryeelka, say ku fahmi lahaayeen. Marka dabcan hadday ciladu jirto, horaa waxaa loo yiri lafaan jabnayn lama kabo. Hadday ciladu jirto, ciladida waa in loo raadiyo faa'iido, faa'iidadii lagu bilaabo duco, ducadii lagu sii xiijiyo daryeel, qofka uu iska bedelaa siduu hadda xaalkiisu yahay. Hadduu hadda xaalkaagu yahay dhiig la-aan, hormoon qalqal, caadaan imaan, caafimaad darro aad dareemaysid, ogow ama ogaada caafimaad darrada hormoonka inta badan xanuun nabar kugu dhegan maahan oo dhakhtarkii lagula cararayo maaha, laakiin waa xanuun aad dareemaysid caajis, wixii aa heli jirtoodan helin, sida caadeyn oo kale, ugxaantaadoo gooray timaadaba aadan aqoon ama aanaba imaan because levelkii ku imaanaysaba ma haysatid, adoo taran rabo laakiin meesha aan waxba ku hayn, bishu dhalato dhammaato, sanadku dhasho dhammaado, Ilaahay baa wax bixiye. Marka intaa dhiirigelintan dhageysanaysaan insha Allah oo aan bilaabeen wixii maanta ka dambeeya celebrationkan aan 10,000 ku xiri doono video insha Allah, dhiirigelintiina kalena saasoo dhageysta. Laakiin adiga inaa qorshaysaa lagaa rabaa, meelo kala duwanaa joogtaan, ka raali ahaada channelkaana idin siiyey marka aan soo afjaray pagekii iyo Facebookyadii iyo magaaladii WhatsApp iyo Telegramadii, wixii oo dhan markaan soo afjaray, channelkaana idin siisaa ugu nasataan. Fadlan dhageysta. Laakiin qorsheynta adaa lagaa rabaa. Anigu gabar aanan gaar iyo gooni ula shaqaynin dambe ma raba inaan Wax kale ku darsado. YouTube-kana idsii, YouTube-kan fadhiya, dhagaysta, kabacdina wixii idinka anfaco qaata. Ubixi la waraabiyo waa nuuraa. Marka adiga haddii aadan danahaagii u kici karinna, de Ilaahay bari, Ilaahay inuu dantaada ku tuso. Ani wax kaloon kuu qaban kara ma jirto. Dhakhtaraa loo baahan yahay, qur-aanaa loo baahan yahay, Allaha sahla, jimicsi, daryeel nafaqo. De waa kaa ciladaha ka cabanaysiinaan kasoo hadlaa, sida neerfiska, diiqadda, hurda qalqalka, calool istaaga, jir xanuunka, isciilbidka. Wixii markaa dhageysatid adigaa lagaa rabaa inaad tiraahda haye, amba kula midaana. Waxyaabaha qaar waa ka cawdaa, keligaa ma tihid. Annaga dhanaca cawano, annaga dhana ha xanaaqno, diidiiqadoono, neerfisno, laakiin wixii waa inaa xamili kartid, sax? Allah noo kaso habar fadhidaa dilna sahlana inaa xamilno, Allah noo kaso. Marka soo dhawaada, welcome. Adeega videoga markuu YouTube-ka kuugu imaado insha Allah oo kuuba soo dhaco clipka, adeeg kasta insha Allah ka filo qaybta hoose, Ilaahay idankiisa. Marmaraa ilooba waa jirtaa, laakiin maadaama ii jawaabtay aan joojiye, hadda ma iloobo. Waqtigaana idii soo baxay maadaama aan ii jawaabtay diiday. Ii jawaabtu waqti badan ay dhumisaa, qof walba inta loo jawaabayo waa waqti. Marka haddaadan intiina YouTube-ka joogto aadan programka privateka rabinina, fadlan iska dhaafa ii jawaabta, YouTube-ka ku sugta wixii aqbaara insha Allah. Waxyaabaha iska dhaaf idin dhahayane, kolleyda aniga ila sahlan oo aniga iska dhaaf afka kaa dhahayo, laakiin adigii joojinayay intay kugu qaadato, hadduu Alla kuu saqiro, Allah kuu saqiray ood iyow iska dhaaftana, adoo weliba xataa waxa loo dhaafaa fahansan. Lase hadda sokor iska dhaafaan ku dhahay, sokor nooma fiicno, dhammaan nooma fiicno. Sokorta waxaa laga yaabaa adiga inayna kuu sahlanayn dhaafideeda. Anigaba haddaan xasuusto yaraanteydii afkaan ku shuban jiray, waa hamban jiray, ciladu ma arkaynine, wax yaroon afka iskagama macaan sidaan u arki jiray. Xilligay sokorta aad iigu badneed oon aad u isticmaali jiray, iska dhaaf qofkii i dhaho, wax adaga ila ahayd. Maanta haddaan maanta gidii oo dhan wax macaan xataa cunin, okay aan u arkaa, waayo muddo dheer ay igu qaadatay intaan nafta tarbiyeeyo, sooma? Haddaan cunana waa ogahay, waa maantoo keliya, waa haddoo keliya, waa in yaroo keliya. Marka adiga intaa wax walba under control saas uga dhigaysid, adkayso. Laakiin haddaa maqasho anigoo kale hadda meel soo fadhiya ama qof aniga ila midoo kale dhakada uga soo dhacay, waxaas waxaas iska dhaaf kuuma fiicne, maskaxda maxay ko u qaadane? Xukun iyo amar iyo wax noocaasa. Hadhowna adoo difaacayaa la arkaa, bariisii baastadadaa difaaca, saliid cadeydadaa difaaca, waayo gudaha damageka ay leedahay ma fahansano. Wax walba oo hadda cuntooyinkan la yaqaanaane waxyaabaha horseeda waaye lafa xanuun, neerfa xanuun, kolestarool, dhiig kar, dhiig macaan. Waayahee aan cunno xataa haddii la doone, bal aqli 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 inaan ku xiirino. Soo lasay maanta bariisaa cunee, u fiirsa hadda Afrikaanta oo kale, bariiska way cunaan, baastada ma u badnaa la dhahaa Afrikaanta. Bariiska qudaaray ku dabaqaan, digire iyo waxbay ku dabaqaan. Annaga laakiin ma jeclin saas, bariiska keligiisaan jecelnahay oo la shuuta shuuteeyey, basbaaskiisa iyo ma diidanin. Qaarkeen mooska waa ku cunaa, hilibka oo kale waa ku jecelnahay, salad we don't mind. Intaas waa bariis Soomaali ayo nooca. Waayahay, bariis Soomaaligiyo heer sare adoo cunayay, haddii dee kolestarool lagugu sheegay ama beer subag lagugu sheegay, waa dadka qaar, ama dhiig kar ama dhiig macaan, bariiskii macaanta badnaa ma wadi kartaa? He adi ayaamaha waxaa cunaysa in lagaa gaaray waa ujeedaa, fulixantiisa ma mooge. De wixii haddaadan dhaafin cillad ku gaartaba, hadday cillad aad tabanaysa ilaa may noqoto timaho kaa khafiif maayo, maxaa qaldan? Tabartii aad shalay fayfayda ahaa jirta adoon lahayn, maxaa qaldan? Gabar haddaa tahay, caadeyntaadii xarakaadkaagii hadday isdardareen, maxaa qaldan? Isweydiintu ma xumo, wax isweydiintu ma xumo. Marka haddaa aniga ila yaabta oo tira ah maamoy kula sahlanaa, dadka qaarkood i dhahaan may waa kula jeclaa lahaa wax nafaqale inaa fuuqfuuqsato, fitamiinkaaga liqdo, Ilaaha kuu sahlo, nasatid, lugaha meel saaratid, happy noqotid, dhalaashid, ilaa meel dhiirigelinaa member ka tahay, sooma? Aniga in dib laygu soo noqdo, ani laygu eedayo kula sahlanaa ee waaye, haddayna adiga aadan rabinba in lagu dhiirigeliyo, I don't know waxaa meesha ka guraysid. Meeshan waa lagu tugtuuga, waa lagu dhiirigelina, waa lagu waanwaanina. Raalli ku noqo, ha ku lalaboonin. Haddaa lalaboonaysidne meel lays garbaashaayo raadi kuma dheheen, laakiin waa jirtaa.
Marka soo dhawaada, welcome. Saliidda aan ka hadlayay waa saliiddii anticellulite oil ama massage oil. Haddii cidi kuu masaajeynaysanna dawaakaa meeshii kuu daran sida dhabarka iyo ducaha iyo meelahaadan gaarin oo dhan iyo yaa hadalka masiiba biyaani karee, dawaakaasaa si fiican ha loogu daliigo. Adeega guud insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa iisoo duceeya ana inuu Ilaahay ila garab galo, oonan buuq laygu furin, oonan xanuunsan, oonan caajisin, oonan kala wareegin. Waana ahay inkastoon jeclaa inaad siboodiin, haddaadan siboodin xataa I don't mind, because kunkaas inaan idinkugu deeqo oo dhiirigelinta guudana waa jeclaystay. Allah ila garab gale. Marka inboxkaana idiin gelina insha Allah, laakiin intiina memberka ayay qolalka dhoodhoojinta idiin soo gelaysaa Ilaahay idankiisa, maadaama hadda adeegan uu yahay adeeg ka qayb qaadanayo quruxda iyo hanaanka dhanka dhuuba dhaxyar, qolka dhuuba dhaxyar uu yaalaa, laakiin qolalka kalena waa gelaynaa insha Allah haddii loo baahdo oon adeega idiin wado. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Gambaleelka furta, kunkii hadiyadda bilaabatay, noo duceeya insha Allahu khayr. Waxyaabaha layska dhuudhuujinaani wax hadda aad usii culus oo dhakhtar loo ballansado maaha. Hadda anticellulite oo kale ama cellulite skin oo kale de dhakhtar looma ballamiyo, lama dhaho "Dhakhtar, maxaan la codcoday?" Waxaan cunaynaan la codcodnay, baastadii, bariiskii, keegii, wixii canjeeradii, wixii la cunayay, jimicsi la-aantii iyo waxaas yara dardaraa lala codcoday, sooma? Marka waa kaasaa insha Allahu khayr, khayra idiin dhaafa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Arrinka aan daadahaynaynana waa arrinkii saboodka guud, adeega gaarkaana qolalka fertilityga fariista insha Allah. Ciladaha aad dalbateen in laga caawiyana dee waa taqaanin, waa uun isku diyaarinta uur qaadista, Ilaahay baa bixiye. Marka dhiirigelinteedana si fiican uga dhageysta insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Videoga dhexdiisa adinkaa tob ahaa, laakiin hadda waxa waaye kunkan u sabra insha Allah. Dhiirigelinta dhexdeedana ka dhageysta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Hal cilada aad iyo aad iyo aad uga cabataan, ciladaas oo ah dayrada dhakhtarka iyo marka gabadha la dhaho caadadii waa kaa guurtay. Caado horta inta badan hadday cimrigeeda ku jirto waa dhihi karnaa waa guurtay, waa cimriga 55 sano iyo wixii ka weyn ah. Arrinka kale waa gabadha haddii riximka laga tuuray, riximba uu ku jirin, waa la dhihi karaa haa, meelay ka caadoota male, rixim male. Arrinka kale waa hadduu gabadhu nafaqa darro saa-ide ee haysato. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa habeensanina. Arrimaha aan ka hadla marka oon idin leeyahay dhanka qalbiga xeeriya, fadlan adiga isku dhimri. Okay? Haddaa xataa canugaa dhasha kuu dhimrinayn, ninaa dhasha, ninaa dhasha laga dhahay, nin ku qabo kuu dhimrinayn, waalid iyo wax kula dhasha kuu dhimrinayn, adiga shaqsi ahaantaada adduunyadaadina waa tanaa, naftaadina waa tan, Ilaahayna cidu kaama xigto. Marka adiga isku dhimri, maadaama la yiri jirka dumarka markii loo dhimriyo ayuu wax qabtaa ama wax taraa. Quruxdaada, hanaankaaga, hormoonkaaga, howlahaaga caafimaadba marka laguu dhimriyo israacaan, maadaama la yiri cillado badanna aan ka qaadnay the stress life, lifestylekii, sida caado maqan, dhabar furan, hormoon la'aan, isku buuq oo dhan aan ka qaadnay qaarkeen intii xanuunsatay, Allaha caafiyee. Then halkaas waa inaad fikirtaan. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad ugu nasan doonaa qolalka fertilityga, adeega guudna adeegyada guud qolalkoodan ku nasan doonaa. Marka labada qeyba ka fisha insha Allahu kheyr. Dayradaasna dhiirigelinta ka dhex dhagayso, hadba halkuu hadalka ku socdo, kadibna waxaa ka qaban lahayd waa inaad adigu qabsataa. Cidi kuu qaba maydo. Maanta weelkaaga hadduu wasaq yahay, cidi kuu dhaqi maydo. Dharkaaga hadduu wasaq yahay, cidi kuu dhaqi maydo. Soo caafimaadkaagana cidi kuuma qaban karta Ilaahay kasta ko, waa inaad adi qabsataa. Adigana waa inaad tala fiicanna doonataa, nafaqana doonataa Ilaahay idankiisa. Informationkuna waa iftiin. Okay? Informationka wuxuu kuu howl fududeeyaa waxaa la tacaalaysid. Soo baar naftaada markaan ku leeyahay, ama dhakhtarka u taga isa soo baar. Waxaanan jirin de lama baari karo. Maanta adoon lafa xanuun qaba, haddii lafa xanuun lagaa daweeye ka war, waxba kuu dhibi maayo wixii caafimaad leh. Laakiin adoo lafa xanuun laka war, haddaadaba lafihii aadan caafimaad u raadinaynin, marka dambe waxaa laga yaabaa inaad hintido, waxaa laga yaabaa inaad aruurto oodba socon weyso, socodkiiba la gabo. Marka baaristu waxay u tahay daryeel, daryeelka soo socdo waxa aad samayn doonto ayay horseed u tahay. Maanta haddee caloosha qofka ka jiran yahay, waa inuu soo baara caloosha si loo ogaado caloosha waxa ka qaldan. Caloosha waa wada muruq, waa muscle, waa colon, waa laablaabkii mindhiciraha. Way jirataa, way kala xirantaa, way barartaa, way quruntaa, cilado badanaa ku yimaado, stomach leak wax la yiraha ka dhaco, bakteeriya badanaa ka jirto. Cudur oo dhan Soomaaliya waxay tiri calooloo ka bilowmaa, been maaha. Caafimaad oo dhan waxaa la gadkoo ka bilowmaa ama uu ka qaribmaa ama uu ka hagaagaa. Marka soo baaristiina saanqaaday rabtaa. Dadka qaar waxay dhahaan, "Xageen ka bilaabaa? Dhakhtarkeen u tagaa? Seen dhakhtarka u wareysaa?" Waayo awal programka maba kuugu jirinba, hadalaa lagaa rabaa, sooma? Afkeena waxsan Allaha ka keeno. Marka soo dhawaado, kheyr iyo farxad soo dhawaado. Dhiirigelinta insha Allah si fiican u dhageysta. Aniga idiin daadaheynayana iisoo duceeya, Ilaahayna waqtiga ii barakeeyo inaan wax kheyr la ood ku farxdaan oo ku nasataan idinkugu adeego. Waana ku mahadsantihiin saaxiibtinimada wanaagsan, insha Allahu kheyr. Haddaan commentka hoose idinku arko lovekiina, salaantiina, ducadiina iyo supportkiina, anigana waa idiin soo saari doonaa. Jasaaka Allah. Inta i jecel Allaha badiyo, inta i necebna baalkooda Allaha qaado. Ahe, dhexdeenana nabad Allaha dhiga. Adhana waxay ugu naceene soo dadka dhan ani ma qancin kari. Fadlan taas ogsoonaada. Ilaaha idin qancin karo, idinma qancin karo. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Haddaan layla adeegin, keligay waxba ma qaban karo. Marka hadalka wanaagsan, salaanta wanaagsan, sadaqaha idiin noqotee, iigu adeega, anigana iisoo duceeya, Ilaahayna afkayga waxsan ka keeno. Aamiin yaa Rabbi. Inaan si tartiiba oo qunyara idinkugu adeego, howl badan aan uga tanasulay, ila gartayaa. Marka insha Allah adinkana iisii kaalmeeya, Allah idiin kaalmeeya saa idiinkugu sii adeego. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Soo fiiriyo qolalka fertilityga intiina reer dabiiba, adeegana waa kanaa, ku baashaala insha Allahu khayr. Intaa jeceshahana wadi kartaa yaa. Haddaa u bogtay dhaladu kaa dhammaato, haddana soo buuxso insha Allah. Reer UK waxaan umaleynaa inay in yar qiimo dhimis idiin kaga dhigeen, anigaba waa ka haystaa. Marka normally 19 aan ku gadan jiray, 99 iska £20, sometimes 22 ayba ahaan jirtay. Marka hadda waxaan umaleynaa inay wax yar ka dhimeen, 15 ka dhigan. Marka intuu kuu jaban yahay aruurso, intiina reer UK ah. Waa kaasaahe, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo iita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.